Itqaan Integrated Academy oo ah iskuul dhexe islamarkaana ka mid ah dalada Mumtaaz Group of Schools oo hoostaga muasasada Ixsaan ayaa qabatay xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka. Xafladan oo lagu qabtay xarunta iskuulka oo ku yaala xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimo, siyaasiyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, macalimiinta ayaa goobta kusoo bandhigay culuumta isugu jira diiniga iyo maadiga ay baraan ardayda dhigata iskuulka.
عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Intaa kadib waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii uu qaaday iskuulka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka, Ustaad Xasan Maxamed, isaga oo ka warbixiyey xaaladda iskuulka iyo nidaamka ay ardayda wax u baraan.
Itqaan, saad ogtihiin, waa iskuul horey wuxuu u ahaa iskuul primary ah oo 844 system iyo CBC system, labadaas system maaragtay laga barto, ardadana laga baro. Waxaad ogtihiin manhajkii hore ee 844 system dowladda, inkastoo hadda guddi loo saaray dowladda inay kasoo tala bixiyaan, laakiin waxaa jiraa system cusub oo la yidhaaho CBC system, competency based curriculum, oo ah bedeli doono systemkii hore 844 system. Marka iskuulka hore wuxuu lahaa laba dafco oo hadda taqarujayeen, dafca oo ah class 6 oo CBC ah iyo dafcada class 8-ka, ardada class 8-ka oo hadda maaragtay imtixaankii KCPE da u fadhiisan doono berri oo ugu soo horeyso uu rehearsal u tahay. Systemka CBC ga waxaa maaragtay u bedeli doonaa systemkii 844 system, wuxuuna ka maaragtay ka kooban yahay primary oo ah ilaa grade 6. Waa haddii dowladda ay maaragtay guddiga ay weli talooyinka ay soo jeedinay noqoto in ay maaragtay uu sii socdo systemka. Marka iskuulka wuxuu bixin doonaa the systemka CBC ga oo grade 6 ah iyo qeybtiisa junior secondary-ga oo maaragtay hadda insha Allahu tacaala siduu helmista hadda uga dhawaajiyaba aan register garaynay, aanan hadda maaragtay kalaasadii holidaydan la dhisi doono.
Intaa kadib waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta muasasada Ixsaan oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan.
Waktiga ciriira dartii, kelmaddaas mahadcelinta ah unban hadalka koobaya iyo iskuulka uma baahna fasirid iyo waxaanaanu qabanaa iyo dadaalkanaanu samaynaa. Waxaad ka dheehan kartaan iskuulka oo uu mas'uulka ugu sarreeya uu yahay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Runtiina in badan baan u fakarnaa oon dadaal badan u bixinaa in aanu arday akhlaaq iyo diin ay ka muuqato in ay iskuulkan gaar ahaan Itqaan ay ka soo baxaan.
Iskuulkan iyo iskuullada la mida oo mu'asasada hoos yimaada, sida laydin sheegay, iskuulkan waa primary, laba iskuul oo kaleoo secondary ba hoos yimaada. Mid waa Tesla Secondary School oo boarding ah oo wiilashu leeyihiin, oo Axaddii dhoweyd xafladiisa aan u joognay. Ka labaadna waxa weye waa Mumtaaz Girls High School oo isagana ku yaala magaalada Nakuru, gabdhuhu khaasu yahay kaasi. Kulligood waxay wada leeyihiin qeybta British systemka iyo qeybta Kenya systemka ee 804 horey loo dhihi jiray, intaba way leeyihiin. Qaybo boarding ah, kulli waa wada boarding way saddexda iskuulba. Kan primary-ga waa maalintii iyo boarding isku jira, labada kale laakiin waa jiif. Marka waxaa kaloo muasasadu ay leedahay, sida laydin sheegayba, qeyb diiniya oo dugsiyo Qur-aan iyo qeyb lagu barto diinta lagu barto, culimada lagu diyaariyo. Ujeeddadaan ka leenahayna wax kale ma aha in ummadda diinteedana loo ilaaliyo, caqiidada loo ilaaliyo, akhlaaqda loo ilaaliyo, isla markaa adduunyadeedii iyo maadigiina ay qeyrkeeda ayna ka hooseynin oo ilmihii wax la baro, si mustaqbalka aan qeyrkeen ula tartanno, qeybteenna uga qaadano. Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Wixii Ilaahay adduunka kaaga qorayna ha ka tegina, qaado. Aakhiradaada iyo dhanka loo badan yahayna ee muxuu ahaa yaysan kaa luminoo xajiso.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u tahniyadeeyo maamulka dugsiga qaybta libaax leh ee ay kaga jiraan aqoonta caruurteenna iyo horumarinta caruurteenna oo uu Sheekh Umal madaxda ka yahay iyo culummada kale ka midka ah madaxda iskuulka iyo dhammaanba idinko waalidiinta. Dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa, mabruuq baan idin leeyahay mas-uuliyadda aad qaadeen, sida aad u gargaaraysaan, aad u garabgelaysaan carruurtiinna sifa ay u helaan nolol fiican, ayatiinkoodana uu hagaago. Waxbarashadu dhowr jeer baa lagaga hadlay. Runtii wax ka muhiimsan amase wax ka fiican ood carruurtaada siin karto oon aqoon ahayn ma jirto. Waxyaalo badan baad siin kartaa. Qofku moogtahay xooluu yeelan karaa, wuu kici karaayo, xoolahaasi wuu lumin karaa. Qolkaasi ganacsi buu geli karaa, ganacsigii baa ka halaabi karaa. Qofka shaqa wuu qaabsan karaa, shaqadaa laga eri karaa. Laakiinse aqoonta qofku waxaad maskaxdiisa ku shubto oo uu qaato, wax ka qaadi karaa runtii ma jiraan ilaa intuu qabriga ka gelayo. Marka waa shayga ugu muhiimsan adduunkana. Waxaa beryahan lagu kala tegay waxbarasho iyo cilmi.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.